Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka ee la yidhaahda Macamusley iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo hoos taga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee Macamusley iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ee Macamusley kadib markii weerar ay ku qaadeen deegaanka Xaarxaar la yidhaahdo oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka Macamusley warbaahinta ay u sheegeen inay fuliyeen weerar gaadmo ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo marayay deegaanka Xaarxaar. Waxay sheegeen in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Shabaab oo wata gaadiid dagaal oo marayay deegaanka Xaarxaar in weerar gaadmaha ay ku qaadeen, kadibna halkaasi dagaal culus uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada Macamusley waxay sheegeen in dagaalkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee Shabaab la gaarsiiyey. Ma jiro ilow madaxa bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Macamusley iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana gobolka intiisa badan ka socda howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka wada meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay la wareegaan deegaano hor leh, walow deegaanada qaar ciidamadu dagaallo ku dhafo ka dhaqaaqa ay kala kulmayaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaan ahay Nuurudiin Shardi, halkan waa Dulsar TV, Muqdisho.